Daawadayaal dhammaantiin magalab wanaagsan meel kastoo inaga daawanaysaan. Halkan waa Goobjoog TV. Waxa aad kusoo dhawaataan warka galabnimo ee Goobjoog TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkan waxaa kamid ah howlgalka xasilinta caasimada oo sababay khasaare maaliyadeed oo ka badan 4.6 milyan oo dollar. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo ka saartay liiska dadka ay lacagaha dul dhigeen afhayeenkii hore ee xarakada Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Dhaqdhaqaaq ganacsi oo lagu diyaar garoobayo maalinta Ciidulfitriga oo ka jira magaalooyinka waa suuqyada magaalooyinka dalka. Waxaa kaloo kamid ah qodobada warka dowladda dalka Qatar oo sheegtay inay soo gudbisay liiska codsiyada dowladaha go'doomiyey iyada iyo burburka dhul buuraley ah oo ku yaala dalka Shiinaha oo lagu laayahay dad ku dhow 150 qof. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin xubnihii isboortiska ayaad warka ku daawan doontaan daawadaya. Markale daawadayaal dhammaantiinba galab wanaagsan meel kastoo inaga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warka galabnimo aan idin kugu sheegnay oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxa ay liiska dadka ay lacagaha duldhigeen ka saartay afhayeenkii hore ee xarakada Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Sheekh Mukhtaar Roobow oo ahaa ku-xigeenkii hore ee xarakada Al-Shabaab waxa uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed, waxaana la sheegayaa inay jiraan wadahadallo u socda isaga iyo maamulka ka jira halkaasi. Bishii Juun sanadkii 2012 markuu ahaa ayay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka lacago duldhigtay madaxda xarakada Al-Shabaab oo xilligaas uu ku jira Mukhtaar Roobow oo hadda laga saaray liiskaasi. Raggaas oo intooda badan qaarna la dilay qaarna ay isu soo dhiibeen. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin liiska argagixisada ee laga saaray Sheekh Mukhtaar Roobow. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo kasoo baxay ninkaasi. Hogaamiyihii hore xarakada Al-Shabaab oo si weyn ay isaga soo horjeedeen Abu Mansuur ayaa waxa uu ku geeriyooday gantaal uu soo diray Mareykanka sanadkii 2014 markuu ahaa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in la fasaxay shaqaalaha dowladda munaasabadda ciidda awgeed. Shaqaalaha dowladda ayaa horey loo siiyey mushaaraadkooda sida ay sheegatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho laga ciido haddii taariikhdu ay iskeento, waxaana shaqaalaha dowladdu ay markii ugu horreysay heleen xuquuqdoodii iyada oo bil ciid ay kusoo food leedahay, kadib markii dowladdu ay shaacisay in dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed la siinayo wax kasta oo ay xuquuq u leeyihiin si farxadda ay dadku ula qaybsadaan.
Ciid wanaagsan haddii Alla yidhaahdo, sida aan rajaynayno inay berri noqoto ciid dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, shaqaalaha gaarka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon u sheegaynaa shaqaalaha in ay yihiin fasax hadday ciid noqoto berri hadduu Alla yidhaahdo Axadda ah, maalinka Axadda ah iyo maalin labaadda oo ciidulfitriga ah, maalin labaadda oo haddana kusoo aaday 26-kii Juun ee markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi, oo ayadana aan gadaal u rarnay oo aan ka dhignay maalinka Talaadada ah. Ayaan waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha gaarka ah iyo shaqaalaha dowladdaba. Mar labaad waxaan leenahay waxaa fasax tihiin oo aa shaqada fasax ka tihiin shaqaalaha haddaad tihiin shaqaalaha Soomaaliyeed maalinta 25-ka hadday ciid noqoto, maalinka 26-ka iyo 27-ka oo loo soo raray maalintii Juun 26-keedii ayadana lagu bedelay. Intaas ayaan shaqaalaha ku wargelinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkana waxaan u rajaynaynaa inay ku ciidaan ciid nabad, bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Munasar Maxamed Cabdi.
Howlgalka xasilinta caasimadda ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu sababay khasaare maaliyadeed oo ka badan 4.6 milyan oo dollar. Darawalada kaxeeya bajaajta iyo BLka ayaa waxay sheegayaan in waqtiga uu kaga lumo wadooyinka, taasi oo keentay inay heli waayeen dhaqaalihii ay horey u heli jireen inta ay wadooyinka furnaayeen.
Xog aruurin ay sameysay Goobjoog qaybteeda ganacsiga ayaa lagu ogaaday in howlgalka xasilinta caasimadda uu sabab u noqday khasaare maaliyadeed oo gaaraya $4,674,433. Xog aruurintan oo inteeda badan laga sameeyey goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadooyinka Darawallada kaxeeya mooto bajaajta iyo sidoo kale kuwa kaxeeya gaadiidka caasiga ama BLka dadweynaha qaada. Haddii aynu fiirino bajaajta, celcelis ahaan halkii bajaaj waxaa maalintii soo geli jiray howlgalka ka hor dakhli gaaraya 25 ilaa $19, halka inta howlgalka uu socdana uu soo galo $16. Markii aan boqoley ahaan u dhignana, waxa ay noqonaysaa 36% oo hoos u dhac dhaqaalaha bajaajta soo gala ah. Caasiga ama gaadiidka dadweynaha ee BLka loo yaqaan, celcelis ahaan halkii caasi waxaa maalintii soo geli jirtay howlgalka ka hor dakhli gaaraya 60 ilaa $35, halka inta howlgalka ay socdaanna uu soo galo 27 ilaa $25. Haddii aynu si kale u dhignana, 54% ayaa hoos u dhac dhaqaale uu ku yimid darawallada kaxeeya gaadiidka caasiga. Meheradaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadooyinka haddii aynu fiirino, celcelis ahaan halkii dukaan ee ku yaala wadooyinka waaweyn ee Muqdisho waxaa maalintii soo geli jirtay howlgallada ka hor lacag gaaraysa $53, halka inta howlgallada ay socdaanna uu soo galo $21. Haddii aynu si kale u dhignana, waxaa hoos u dhac dhaqaale uu ku yimid 58%. Hoos u dhacan dhaqaale ee soo wajahay dadka ganacsatada ah iyo darawallada kaxeeya gaadiidka BLka ayaa saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba ganacsatada qaarkood oo aan la hadalnay waxaa ka mid ah darawalkan kaxeeya mootobajaajta. Waxa uu sheegayaa in noloshiisa saameyn ay ku yeelatay xirnaanshiyaha jidcadayaasha wadooyinka iyo mashquulka ugu badan ee ka taagan goobaha kale ee laamiyada.
Maasha Allah, horta wadooyinka waxaa lagu arkay jaam aad u ciriiri ah. Waxaa kaloo lagu arkay haddaa dad soo qaada, dadkii waa ku dhibsanayaan, waa kaa degayaan. Haddana waxaa waaye baaritaan badanaa jiro, inkastoo baaritaanka fiican yahay, laakiin anaga dan ma noogu jirto. Marka mid kalena waxaa jirto, hal go' haddaa qaad ama laba go' iska dhigay, jaam maqribaa lagu dhawaanaa.
Cariif waxa uu ka mid yahay ganacsatada hareeraha wadooyinka ku leh meheradaha ganacsi. Waxa uu sheegayaa haddii howlgalkan uu sii socdo waxa ganacsi ahaan ka dhalan kara.
10kii maalin oo jidadkii waxyaabaha ay xirnaayeen, aniga haddaan ahnay bahda ganacsatada, khasaaro ah noogu sugnaatay. Dadkii noo imaan lahay, businesskii soo aadi lahay, waxay waayeen meel ay soo maraan. Mar qaarkood wax oo anaga waxaan gadno xataa wax waa electronic waaye, wax oo laga qaadi karna ma ahan. Waxay u baahan yihiin in transportation baabuur la saaro, meel la marsiiyo. Mar qaarkood waxyaaba badan aan ugu dhacday, alaab anaga aan u baahnay inaan qaadno, waxaa dhacaysa in 3 saac, 4 saac jid lagu sii jiro. Daad laageeda customerkii annaga waxaa naga dhex marmay problem, ilan wixii aan ku geyn lahayn nus saac ama 20 daqiiqa aan ku geyn jirnay, hadda waxay noqotay 4 saac inaan geyno. Marka waxyaaba waxaa jirta hoos u dhac badan. Customerkii noo imaan jiray meel soo maraan ma lahan. Businesskii sales badan aan samayn jirnay, saleskii hoos u dhacay calaa la ajli jidadkaas iyo jaamkaas ka jira awgeed.
Ustaad Khaalid oo bara ka ah qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, ahna falanqeeya dhanka dhaqaalaha, ayaa isna aragti ahaan qabo.
Waxaad ogsoontahay markii waddo la xiro, micnaheedu waxaa weeyaan waxaa istaagi doona gaadiidkii waddadaasi maraayay. Sidoo kaleeto waxaa istaagi doona dadkii isticmaalayay waddadaasi. Sidoo kaleeto waxaa istaagi doona ganacsigii ka furnaa waddooyinkaasi, oo hadday ahaan lahayd dukaamada ama carwooyinka ama makhaayadaha ama supermarketyada ama librariyada ama iskuullada ama cid walba oo meeshaasi wax ka dhigan jirtay ama maxaa la yihahdaa hawl ka qabsan jirtay ama hoteelada, waxaasoo dhan way istaagi doonaan. Dhammaan waxyaabahaasi aan ka hadlayno waxay ku fadhiyaan lacag, oo macnaha waxaa jirta qiimo oo ay leeyihiin oo lacageed oo ay leeyihiin ayaa jirta. Sidaa ka warqabtid, waddada marka ay xiran tahay waxaa isticmaali jiray PL. PL kaasi waxay qaadaan gaadiidka dadweynaha oo isaga kala gooshi jiray magaalada. Gaadiidkaasi iyo dadweynahaasi isaga kala gooshi jiray magaalada waxay bixin jireen lacag, kharash ayay bixin jireen cash ah, ama hab EVC ha u bixiyaano ama hab oo cash oo Soomaaliya ha u bixiyaano. Micnaheedu waxaa wareegi jiray lacagaa wareegi jirtay. Lacagtaasi wareegi jirtay way baaqanaysaa. Markay baaqato waxay noqonaysaa lacagtaasi jeebabka ay geli jirtay oo dadweynaha ah ma geli doonto. Tusaale ahaan, waxaan ogsoonahay ninka caasiga wata ama bajaajka wata ama coasterka wata ama baabuurka kaleente ee caadiga waddadaasi maraayo wata, maalintii wuxuu ku fikiri jiray inuu dad halkan ka qaado. Tusaale ahaan inuu Madiine ka soo qaado, lambar 4 soo maro, Bakaaraha uu maro, ilaa Kaaraan uu tago, baagana sidaasoo kaleento uu sameeyo. Lacagtaasi wuxuu ku biili jiray ilmo, wuxuu iskuul uga bixin jiray ilmo, waxaa ku bixin jiray koronto, wuxuu ku bixin jiray biyo, wuxuu ku bixin jiray dhar ciid, wuxuu ku bixin jiray cuno uu cuno, wuxuu ku bixin jiray dugsi quraan, wuxuu ku bixin jiray maxaa la yidhahdaa shaxaad, Waxyaabo kale inta oo uu ku qaban jiray ayaa jirta. Makhaayad ayuu ku geli jiray, buuguu ku iibsan jiray, qalin uu ku iibsan, shaati uu ku iibsan karay, surwaal uu ku iibsan karay. Waxyaabahaasoo dhan waa istaagayaan.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan maalinta Ciidulfitriga oo dhanka ganacsiga ah. Mashquul aada u xoogan ayaa laga dareemayaa goobaha lagu iibiyo dharka iyo macmacaanka, sida uu kusoo waramaya wariyaha Goobjooga ee magaalada Jowhar.
Xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay munaasabadda maalinta Ciidulfitriga ayaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda maalintaasi, waxaana suuqyada magaalada Jowhar laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoog leh iyo weliba shacabka magaalada oo wada u diyaargarowga munaasabadda maalinta Ciidulfitriga ee fooda nagu soo haysa. Ganacsatada iyo weliba dadka usoo dukaamaysiga tagay suuqyada magaalada Jowhar ayaa telefishinka Goobjoog uga waramay dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo weliba u diyaargarowga munaasabadda maalinta Ciidulfitriga.
Ciidulfitriga waxaan dareemaynaa diyaargarow aad u ballaaran. Waa gabagabo, sababtoo ah qof weliba waqtiga ayaa galay. Saas darteed bulshadu waa raxan raxan, waa bulsho aad u badan. Waxaad dareemaysaa soo qaba iyo sii qaba iyo igagad iyo ka dhac iyo ka dhig. Marka waxaan leenahay zaxmaddu aad ay u ballaaran tahay. Adiga ka wariye ahaan waa kusoo dhaweynaynaa, waa kaa.
Saaka waxaan suuqa usoo galnay inaan dharkii ciidda gadano. Sidaad ogtihiin, waxaan ugu soo food leh ciidda, insha Allah. Diyaar garowgeena.
Wallahi alaabaha iidinayna waa alaabo isku jiro, alaabaha cayaalka ay ku dheelaan oo aad iyo aad u fiican. Ciidan waxaa noo soo baxay alaabo cusub oo cayaalka 100% oo maaragtay raaligelinayo oo maaragtay si fiican ay u tamaashaadeen. Waa sidoo kale bajaaj oo kaleente, baabuuradan oo sida ramuuska oo kaleente, maaragtay carada isgidiska waa kastay, sida kaamirooyinkan oo kale waa kastay, amaana ciida ciida bistooladan oo ciida ciida ku duuban tahay, bistooladahan oo kaleente. Yaa adiga, alxamdulilah, wallahi maanta 100% ciidan ciid oo maaragtay si fiican loogu wanaagsan waaye.
Maasha Allah.
Baaskiishan oo kale waa jirtaa.
Ka waran dadka say u iibsanayaan marka waxyaabahan iyo diyaargarowga hadda suuqa ka muuqana?
Reer Jowharey, aroojaaki ami soo qabsada, 85 lacaga, 85 lacaga. Carwadii baa caynkaa loo rogay, saaxib. Ciid wanaagsan.
Hay, bal ka waran diyaargarowga ciidda iyo maalmahan see u socotaa?
Lee saaxib, aad iyo aad bay u qurxoon yihiin dadka gobolka, aad bay u ciidayaan dhalinyarada sida dumarka aad u weyn, carruurta yar aad bay wax loogu iibsadaa, ma garatay?
Haye.
Maasha Allah, wuu inoo kala socdaa magaalka sidaa ay si qurxoon, waan ku rajo weynaa inuu noogu socdo.
Waxyaabaha gadaysa maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha anaga gadayna waxaa ka mid ah sida macnihii kabahan carruurta, buudbuudka, maxaa la yidhahdaaye, hablaha kuwana yar yar oo carruurta sidaas oo kale, kuwana the best fashiona oo kuwii Abu Ethiopianka fresh, wax walbo.
Ma ka waran
qanacsan yihiin macnihii bulshada Soomaaliyeed inay ciidaan ay gataan.
Maasha Allah. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sida dadka u diyaargaroobaya ka waran?
Dhaqdhaqaasiga ganacsiga kulley markaan aragtida ay ka hadla, aad iyo aad ayuu u qurxoon yahay, maasha Allah.
Maasha Allah. Diyaargarowga munaasabadda maalinta ciidda ayaa waxa uu yahay mid si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ay yihiin kuwa xilligani isku diyaarinaya sidii ay u iibsan lahaayeen malaabiista ay kaga qaybgalayaan munaasabadda maalinta Ciidulfitriga. Cusmaan Cabdalla Cusmaan, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, Jowhar.
Ganacsatada macaashadoonka ayaa waqtiyada ciidda marka la gaaro waxa ay suuqa soo geliyaan alaab aada u fara badan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha carruurta lagu ciyaarsiiyo, sida bastooladaha iyo baaruudda aan ahayn kuwa noonool. Suuqyada Soomaaliya waxaa soo buux dhaafiyey xilliyada marka la gaaro ciidda baaruudda oo dhibaato caafimaad ku haysa carruurta markaasi lagu maaweelinayo.
Xilliyada ay ciidaha soo dhow yihiin waxaa suuqyada la keenaa alaabo kala duwan oo ay ku ciyaaraan carruurta, waxaana ka mid ah baaruudda, taas oo inta badan waalidiinta ay u iibiyaan carruurtooda. Waxaa jira ganacsato badan oo xilliyada ciidaha ka sameeya macaash fara badan baaruudda. Ciidaha ayaa waxay tahay waqtiyada ugu gadashada badan tahay baaruudda, waxayna leedahay suuqyo fiican. Balse dhanka kale waxaa jira dhibaatooyin badan oo ay leedahay baaruudda, kuwaasi oo ku saabsan dhanka akhlaaqda carruurta iyo ammaankaba.
Waxaan u arkaa taasi carruurta Soomaaliyeed marka laga iibinayo alaabada iyo waxyaabaha ay ku ciyaarayaan ciidaha inay ku jirina loo baahan yahay, waxyaabaha qoraya iyo baaruudda iyo waxyaabaha noocaasi. Carruurta waxaas waxaa waaye dhib kale u keenaysaa, mana wanaagsana. Saas darteed ganacsatada waxaan u sheegayaa inay ma taqaannaa ka iibiyaan alaab kale oo baabuurta lagu ciyaaro kale, bambalayaasha dhib ma laha, laakiin qoray iyo baaruud Mar walba waxay abuurayaan fidnada, sii badinayaan. Waxaan ku talinayaa in laga daayo.
Soomaaliya ka jirta haatan dhibaatooyin la xiriira dhanka ammaanka. Waxaa ku badan qaraxyada, balse wax kasta oo qarxa ayaa waxaa loo malaysan karaa inuu yahay qarax, taasi oo ku keeni karta carruurta ammaankooda in ay waxyaabo fara badan ay kala kulmaan. Baaruudda ayaa waxay saameyn xun ku leedahay carruurta, taasi oo u sahlaysa in ay carruurta ay ku dhiiradaan falalka qalqalka leh oo ay ka mid yihiin qaadista hubka. Maxamed Aadan oo ka mid ah barayaasha ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka waramayaa baaruudda iyo saameynta ay ku leedahay carruurta.
Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, shirweyn intaadan ka qayb galin sharyaal laga qayb galaa, oo macnaheedu tahay aan ula jeedo haddii uu helo meelo uu ku tababarto. Waagii hore wuxuu ka fiirsan jiray telefishinka uu ka fiirsan jiray. Marka haddii baaruudan hadda waxaa la keenay asigoo qorigii AK-47 oo kalaa la keenay, asigoo biskooladii ogaa la keenay, waxba aanan ka dubnayn, caag iyo bir bay kala yihiin bes. Marka halkaas waxaa looga qaadan karaa arday ama ninka ubadka Soomaaliyeed inuu halkaas ka tababar ku barto sida qoriga loo qaato.
Iyada oo ay leedahay baaruudda dhibka intaasi la eg, ayaa haddana waalidiinta waxa ay gacan ku siiyaan ilmaha in ay u iibiyaan hub lagu ciyaarsiiyo, arrintaas oo ilmaha u horseedi karta khataro waaweyn. Muumin waxa uu ka mid yahay waalidiinta ku nool magaalada Muqdisho. Waxa uu nooga waramay kaalinta waalidku uu ku leeyahay in carruurta loo iibiyo baaruudda, iyada oo uu og yahay waalidka dhibka iyo khasaaraha ay leedahay baaruudda.
Hadduu ku weynaado iidan aa u gedid, iidda kale aa u gedid, iidda saddexaad aa u gedid, maxay ahayd cunugii wuxuu meesha ka helaa, maxay ahayd kalsooni iyo wuxuu ka helaa iyo thiqa ka helaa. Marka wuxuu ku dhiiranaa marka dambe in uu ku dhaho, "Aabba, maxay ahayd idoo haddii la helaayo xataa idoo faaruq xataa idhiib si aan u istikhdaamsado, aan u barto mise liifka aan u barto." Marka maxay ahayd waxaan aan ku waani lahaa mise aan u diri lahaa waalidiinta, anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo, in arday dhalinyarada ilmaha la dhalay ubadka aan loo gadin waxyaabahaas oo loogu bedelo waxyaabo masaalix u ah iyaga. Waxaa jira waxyaabo badan lagu dheelo, fawaa'idna laga helaayo.
Baaruudda ayaa ah waxyaabaha ugu khatarsan dunida, taas oo ilmaha u horseeday in ay bartaan dagaalada iyo qaadista qoriga. Wadamo fara badan oo ka mid ah caalamka ayaa waxay joojiyeen in loo soo iibgeeyo baaruudda, iyaga oo ka fakaraya mustaqbalka carruurtooda. Carruurta Soomaaliyeed halista ay ugu jiraan dagaalada iyo qaraxyada waxaa u sii dheer halista mustaqbalkooda, iyadoo xitaa markii ay farxad ay heli lahaayeen lagu ceysiiyo hub iyo hub eke, taasi oo hadhow keeni karta inay u bareeraan qaadashada hubka runta ah. Jaamac Cali Shadane, Goobjoog TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibteen 5-ta bisha Juulaay oo uu furmaya kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya fadhigiisa koowaad. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa ka doodista marka uu furmo fadhigiisa koowaad kalfadhiga labaad ee baarlamaanka anjadiyaal dhowr ah oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya meel marisay.
Aniga haddaa macnaha fikirkeyga aan ka hadlo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa nin macnaha hufnaan iyo karti leh. Xukuumaddu soo macnaha soo dhisan ee Soomaalida oo dhan ee macnaha ay ku wada qanacday. Waa laga fiican yahay maalin walba isqabqabsi iyo mooshin. Waxaa fiican horumar iyo horsocda fiican in asaagina aan la tirsano, laakiin waa laga fiican yahay in anaga macnaha aan maalin walba aan isfiirino. Kulley mar un markii koowaad maahan, markii labaad maahan, markii saddexaad oo laga keenayo mooshin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Kulley waxaa la doqoni dibirka ma daasho. Markii koowaad way ku ceeboobeen, markii labaadna way ku ceeboobeen. Ila ma ahan xildhibaanadoo dhan inay u dhan yihiin arrintani, laakiin waa xildhibaano iska yar. Marka aniga waxaan jeclahay dhammaan galfadhiga waan soo dhaweynayaa, laakiin waxaa fiican Soomaali inay isku duubnaato.
Bismiillaahi raxmaani raxiim. Hadday soo laabtaan inay wanaag ku hadlaan ayaan baarlamaanka ka codsanaynaa. In ay yani gadaal dib u noqdaan, ay qaranka dumiyaan waa laga fiican yahay. Maalinba dowladda la dhiso haddii yidhahdaan mooshinaan ka keenina, uma roona waddanka. Dowladdan waa dowladda hadda la soo dhisay, weli lama arag, ha shaqeeyaan horta, hala arko.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shariif Cabdi Faarax. Anoo aragtada ka hadlahaya, xildhibaanada sharafta leh waxaa ka codsaanaa inay mooshinka joojiyaan Xasan Cali Khayre. Meeshaan uma baahnaa maanta in mooshin iyo wax dawareeg in lagu laabto. Waxaa loo baahan yahay waxqabad, waxaa loo baahan yahay dalka inuu hore u socdo. Looma baahnaa in lagu wareego. Xildhibaanada waxaa leeyahay mooshinka naga joojiya, wax suurtagala maahan. Shacabkii baa nahay, annakana matalaysiin, ma ahan inaad ka daba wareegtiin mooshin iyo waxaan la aqoon. Mooshin ha ka daba wareeginina, wax qabsada dalkan. Shacabka annaku haddaan nahay mooshin waa ka soo horjeednaa, ma ahan aragtideenna. Shacabkaa matalahaya, ma ahan in laga daba wareego wax mooshina.
Qofkii hadde wax la siiyana asaga u taallaa. Shacabka waxaa ka cosaanaa baarlamaanka inay mooshinka naga joojiyaan. Wax mooshina macquul maaha.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Xuseen Warsame. Waxaan aad u soo dhaweynayaa golaha baarlamaanka furmaayo. Waxaan leeyahay baarlamaanka maalin kasta mooshin socdo ma fiicno. Waxaan leeyahay waddanka inuu hor u socdo ayaa aad u fiican. Shacabkoodaan nahay, waxaan ka baryaynaa inaysan mooshinkan joojiyaan. Waxaan leenahay Xasan wasaaraheena, waxaan leenahay howl fiican oo noo qabtay, wuxuu qabteen waa wax muuqdo. Waxaan leenahay wadamada ah facayna in la tarsanaan jecelnahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa baarlamaankeena aadka anaga noogu hiiliyey sidii oo noogu doortay madaxweynaheena Farmaajo. Waxaan leenahay madaxweynahe baalkii xildhibaanadeena, haddana waxaan naga sugaynaa sidii waddanka hore usii socon lahaa. Naga daaya mooshin, maalin kasta mooshin socdo ma jeclin. Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xildhibaanadeena iyo madaxdeena.
Daawadayaal, qodobo kale warkeen ayaa inoo soo socda, balse markan xubinta sboortiska oo aad ku daawataan warka galabnimo, Maxamed Bashaar Bare Jaamac ayaana soo jeedinaya.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxa ay jabin doontaa rikoorkeeda suuqa ah sanadkii 2013 wixii ka dambeeyey, iyadoo Arsenal hadda dooneysa inay 44 milyan oo lacagta geniga inay ku iibsato ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Waxaa xidigaasi uu noqonayaa dooqa kooxda Arsenal, waxaana laga yaabaa inuu yimaado ololaha bilaaban doono horyaalka dalkaasi Ingiriiska garoonka Emirates ee waqooyiga London. Sida ay warinayaan jaraa'idka kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska, waxaa kooxda Arsenal ay ku guuleysatay heshiiska lacagta ugu badan inay kusoo qaadato ciyaaryahanka Lacazette, kaasoo kooxo badan ay iyagu ku dagaalamayeen helitaankiisa. Waxaa kamid ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya dooqa laacibkan dhowr koox oo ay kamid tahay nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kuwo kale oo ka dhisan Premier League dalka Ingiriiska. Waxaa xitaa ku jiray dooqa laacibkaasi helitaankiisa kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhisan magaalada Manchester, iyadoo kooxda uu ka tirsanaa Morocana ay diiday in laacibkaasi ay iibiyaan. Laakiin warar kasoo baxaya magaalooyinka Paris iyo weliba London ee dalalka Faransiiska iyo England ayaa sheegaya maanta oo Sabta in kooxda kubadda cagta Arsenal in iyadoo ay ku guuleysatay saxiixa laacibkaasi waxay qarash garayn doontaa adduun lacageed gaaraya 44 milyan oo lacagta geniga ah. Lacagtan ayaa noqon doonta mid heer sare oo kooxda Arsenal ay suuqa geliso, iyadoo loo aqoonsan doono lacagta ugu badan ee sanadkan rikoor ay xiddi kusoo iibsata Arsenal. Waxa ay jabin doontaa kooxda Arsenal rikoor ciyaaryahan sidaan oo kale ay kusoo keensatay oo rikoor ahaan ugu yaalay, kaas oo ah sanadkii 2013 oo ay kusoo qaadatay ciyaaryahanka kooxda Real Madrid ka tirsanaan jira una ciyaara dalka Germany ee lagu magacaabo Mesut Ozil. Waxaa laacibkaasi markaa isagu uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ee dalka Spain, iyadoona laga yaabay markaa in kooxa badan oo dalkaasi Ingiriiska ay doonayeen xilliga ee kooxda Arsenal soo iibsanaysa. Lacagta xilligaas ay kusoo qaadatay waxaa lagu qiimeeyay Arsenal lacag dhan 42.5 milyan oo lacagta ganiga ah. Ozil sanadkii 2013 oo loo aqoonsaday inuu ahaa xidig ugu qaalisanaa oo ay suuqa ka keentay kooxda Arsenal, laakiin markan ayay dooneysaa in saddex laab ay kor u qaado lacagtaas, iyadoo dooneysa inay dhammaystirto ciyaaryahanka lagu magacaabo Lacazette. Dhinaca kalena ciyaaraha waxaa ugu waaweyn xidig hore ee kooxda Real Madrid iyo weliba naadiga West Ham Alvaro Morata ayaa waxa uu ku dhawaaqay, waa Alvaro Arbeloa, in isagu uu ka fariisan doono ciyaaraha kubadda cagta guud ahaanba. Laacibka hore ee kooxda Real kula guuleystay horyaalka dalka Spain, La Liga iyo laba koob oo ka tirsan Champions League qaarada Europe, una ciyaaray kooxda dalka Ingiriiska ka dhisan ee West Ham, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga fariisan doono ciyaaraha kubadda cagta. Sheekadan waxaa warisay jirada la yiraahdo London Evening Standard ee kasoo baxda dalka Ingiriiska, iyadoo dhinaca kalena ay soo xiganayso jirada Marca ee Spain. Waxaa xidigan uu sheegay inuu isagu markaa ka fariisan doono ciyaaraha, isagoo wari doono guud ahaan kabaha kubadda cagta. Waxa uu sheegay inuu markan la joogo xilligiisi uu fariisan lahaa, waxaana ay kusoo beegantay xilli da-diisa ay mareyso 34 sano jira laacibkani u ciyaari jiray kooxda Real Madrid iyo weliba West Ham. Waxaa mar la weydiiyey sida ay soo daabacday Marca inuu shaqo ka heli doono caasimada Spain kooxda ka dhisan Real in kale, waxuu ku jawaabay: "Ma cadda xilligan shaqo rasmi ah oo aan ka helay kooxda kubadda cagta Real, laakiin haddii ay ii baahato Real Waa la shaqayn doona, ayuu ku jawaabay, isagoo xusay inuu ku laaban doono magaalada Madrid ee dalka Spain isagoo wax shaqo aan qaban doonin. Waxa uu yidhi: "Waxaa xilligan kusoo beegay inaan ka fariisto ciyaaraha waxa uu yahay go-aan shaqsi iga yimid, ma jiro cadaadis kale," iyadoo dhowaan wararka qaar ay xiganayeen in laacibkaasi xaaskiisana ay ku qasabtay inuu kasoo guro guud ahaanba dalkaasi Ingiriiska. Waa xidigii isagu markaa kooxda Real Madrid u ciyaari jiray oo markan isagoo da-diisu weli ay usii qalantay inuu sii ciyaarana ku dhawaaqay in garoomada kubadda cagta uu isaga fariisan doono. Ciyaarihiina, daawadayaal, waa naga inta.
Maxamed Bashaar Bare Jaamac, daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa inala socodsiinaya xubinta sportiska oo aad ku daawataan warka galabnimo ee Goobjoog TV. Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay sheegtay in ay soo heshay liiska dowladaha codsaday in ay go'doomiyaan Qatar. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay heshay liiska codsaday codsiyada dowladaha go'doomiyey, inay haatan diyaarinayso jawaabta ku aadan sidii ay u gudbin lahayd dhigeeda dalka Kuwait. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay inay heleen liiska codsiyada dowladaha go'doomiyey Qatar, ayna dib u eegis ku sameynayaan codsiyadaasi iyo sharciyada loo tiigsan doono si ay jawaab habboon uga bixisa arrintan ayna ku wareejiso dowladda Kuwait. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Kuwait ayaa sheegtay in amiirka dalkaasi uu qadka telefoonka kula xiriiray madaxda dalka Qatar, waa madaxda dalalka Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale, uuna kala hadlay waxyaabaha kusoo kordhay xiisada ka taagan Khaliijka. Daawadayaal, warkii galabnimo aad Goobjoog TV ka daawanayseen intaan ayuu ku egyahay. Intaan warkan warkiisa xii ku kulmi doono, nabadgelyo.